Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa Farxiyo Budul, magaaladeyda Minneapolis oon joogno Soda Media Studios and you're watching us. Maanta waxaa nala joogto marti qaali ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa doorashada soo socota November 5th ay tahay election, haddana ay socoto early votingkii. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa showga maanta walaalkeen Abshir oo ka shaqeeya elections office oo magaaladeeda Minneapolis. Abshir, soo dhawow. Bulshada xoogaa wax iskaga sheeg. Goormaad ka shaqeynaysa, ilaa inteed ka shaqeynaysay magaalada Minneapolis? Maxaad ka qabataa?
Walaal, waa dhawaay Farxiya. Magacayga waa Abshir Maxamed. Waxaan la shaqeeyaa qolyaha electionka, early voting centerka, meelaha goor hore laga codeeyo. Waxaan la shaqeynayay ilaa sanadkii hore dhammaadkiisa, ilaa hadda waan la shaqeeyaa. Badanaa waxaan qabanaa, walaal, dadka doonaya doorasho walba 46 maalmood ka hor, dadka doonaya inay goor hore codeeyaan oo maaragtay aan maalinta doorashada aansan joogin gobolka ama aan codeyn karin ama doonaya inay horey iskaga codeeyaan ayaan la shaqeynaa sidii ay maaragtay ay horey uga codeyn lahaayeen.
Waa sax, waad mahadsantahay. Adigana aad baad u mahadsan tahay. Marka sanadkan wax nooga sheeg, sanadkan doorashada maxaa ku jira codbixinta sanadkan?
Cod su-aal wanaagsan. Codbixinta sanadkan, bashqada codbixinta waxaa ku qoran musharaxiin badan oo kow ka yahay madaxweynaha iyo labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose Mareykanka. Sidoo kale waxaa jira aqalka stateka oo Minnesota, gobolka, aqalka sare iyo aqalka hoose iyaguna xilka waxaa jira qolyo u ordaya oo u tartamaya. Aqalka hoose waxaa jira special election khaas ah oo senatorska aqalka sare ayaa jira. Marka district 45 ayaa maaragtay special election iyo keliya unkaa unbaa jira senatorska maaragtay ballotka hadda ku qoran. Waxaa kaloo jira school board at large, iskuulada iyagana ballotka waa maaragtay codbixinta wuu ku qoran yahay. Waxaa kaloo oo maxkamadaha sidoo kale iyagana maaragtay judgeska maxkamadaha way tartanka maaragtay way ku jiraan. Iyo waxaa kaloo ku qoran warqadda codbixinta su-aalo haa ama maya ah oo ay weydiinayaan dadweynaha aan codeynaya la weydiinayo, ay weydiinayaan qolyaha iskuulada oo haa iyo maya ah.
Okay, waan fahmay, waad mahadsan tahay. Marka hadda waxaa ka hartay uun 35 beri, 35 beri keliya ka hadhay. Marka maxay sameyneysaa, maxay sameyn karaan dadka raba inay codeeyaan ma aragtay 35-taa beri ka hor? Bal noo sheeg, maxaad dhihi lahayd hadda bulshadeenna?
Bulshadeena Soomaaliyeed waxaan maaragtay aan oran lahaa, maadaama doorashadii 35 maalmood ay ka harsan tahay, way nagu soo dhawaatay, markaa qof walba inuu qorshe uu ku codeeyo inuu sii samaysto. Haddii uu doonayo maalinka codeynta inuu codeeyo iyo haddii uu doonayo inuu horey u codeeyana, wuxuu iman karaa maaragtay early voting centerka, meesha goor hore laga codeeyo. Adreskeeda waa 980 East Hennepin ayuu maaragtay qofka iman karaa. Deedna waxaan diyaarunahay inaanu caawino oo si qofkaas uu goor hore u codeeyo. Sidoo kale qofkii aan weli isdiiwaangelin onlineka wuu iska diiwaangelin karaa. Wuxuu tegayaa mnvotes.gov wuu geli karaa. Xaggaas wuxuu ka check garayn karaa inuu diiwaangashan yahay iyo in kale. Hadduusan diiwaangashanayna, xaggaa iska diiwaangelin karaa. Diiwaangelinta online-ka waxay soconaysaa ilaa bishan 15-keeda. Wixii bishan 15-keeda ka dambeeya waxa weeyaan maaragtay qofkii isdiiwaangeliyo isdiiwaangelin karaa, laakiin waxaa loo soo dirayaa warqad oo postal card ah, meelka looga soo dirayaa. Marka warqadaas ayuu wuxuu la iman karaa early voting centerka, meelaha goor hore laga codeeyo, ama meesha xaruntiisa, xaafadiisa, meesha maalinta codeynta uu ka codeynayo ayuu warqada u qaadi karaa. Marka
Waa war fiican, waad maqasheen. Marka mana xusuusin kartaa dadka xaqa u leh inay codeeyaan, dadkaasu yeeyihiin? Dad badan baa sometimes ogeyn inayba xaq u leeyihiin inay codeeyaan.
Dadka xaq u leh in ay codeeyaan waa qofka inuu yahay muwaadin Maraykan ah, inuu jiro da'diisu ay 18 uu jiro. Haddii uu 16 sano ama 17 sano uu jiro, wuxuu sameyn karaa qofka uu isdiiwaan gelin karaa si uu doorashada marka la gaaro, hadduu 18 gaaro, uu maaragtay uu codeeyo. Qof waxaa codeyn kara qof aan dembi loo haysan ama dembi aan u xidhnayn iyo qof aan maaragtay maxkamad ay ka laashay xuquuqdiisii codeynta, oo maaragtay maxkamad ay ka laashay unbaasan codeyn karin. Wixii intaa iyo qofku in uu 20 maalmood uu joogo gobolka Minnesota. Marka waxyaabahaas qofka hadduu uu la wada yimaado, xaq wuxuu leeyahay inuu codeeyo.
Waa mahadsan tahay. Waad maqasheen. Marka sidee qof uu ugu codeyn karaa xagga boostada? In badan baan maqli jirnay ballot, maxaa la dhahaa, ballots oo in the mail in ballotska. Marka taasna bal walaalo wax nooga taabo.
Xagga boostada, walaal, qofkii hadduu doonayo inuu soo gurigiisa joogo uu kasoo codeeyo, wuxuu ka codsan karaa warqadda codeynta in loo soo diro online-ka, isaga oo gelaya mnvotes gov ama Secretary State Office website-ka. Marka uu codsado, waxaa usoo diraya qolyaha electionka, waxay usoo dirayaan waxyaabihii uu ku codeyn lahaa ayay waxay ugu soo dirayaan boostada. Dabeedna intuu soo buuxbuuxiyo ayuu boostada haddana dib ugu soo celin karaa, ama wuxuu uu keenayaa meelaha goor hore laga codeeyo, xafiiska doorashada ayuu keenayaa, 980 East Hennepin Early Voting Centerka ayuu keenayaa. Marka xaggaas waa laga aqbalayaa.
Haye, waan gartay. Marka dad badan baa waxay dhahaan, sideen baa aniga u hubin karaa haddii aan diro absentee ballotkaygii oo xagga boostada aan ku diro in la tirinayaba? Sideen u ogaan karaa?
Waa su-aal aada u muhiima, had iyo jeerna maaragtay lana weydiiyo. Xaggeen maaragtay waan codeeyey aan codkaygii aan kala socon karaa in la aqbalay in kale? Codka qofka wuxuu tegi geli karaa website-ka mnvotes.gov ama Secretary State Office, oo xaggaas ayuu tixraac kasii sameyn karaa had iyo jeer meesha ay warqadiisii uu diray boostada uu ku diray codeynta xagga ay marayso, in la aqbalay iyo in aan weli la aqbalin, xaggaas ayuu kala socon karaa.
Cawaankan waa inugu soo qoraynaa MN voteska, insha Allah. Marka kaasna halkaasaa kala socon kartaan. Su-aashani waa su-aal annaga xitaa sometimes nagu soo noqnoqota. Qoyska, qaraabada, saaxiibaha intii aan ka soo qaado absentee ballotkoodii, anigu ma ku geli karaa trouble mise maxay ahayd, ma votekooda meesha ma keeni karaa?
Haa, haddii uu jiro qof aan maaragtay aan soo qaadi karin bushqadii codeynta ee loogu soo diray boostada, qof kale oo asxaabta ah ama familka ah way caawin karaan, way kasoo qaadi karaan, wayna keeni karaan goobaha goor hore laga codeeyo, early voting centerka aad ku taala 980 East Hennepin ku taala way keeni karaan. Qofkii waxaa loo ogolyahay ilaa saddex qof baa loo ogolyahay, isagu afar ku yahay, inuu keeno waraaqaha codeynta, inuu keeno boosta loogu soo diray, inuu keeno meeshaas ayaa loo ogolyahay. Marka wax dhibaata iyo wax dembiya uu ku galayo haba yaraatee ma jirto.
Okay, marka dadkaasi dad horey usii qornaa miya mise anybody weeyaan?
Qof walba weeyaan. Qofka marka uu meesha tago, waxaa keliya oo looga baahan yahay inuu hore usoo qaato, haddii uu qof usoo qaadayo bushqadii codeynta iyo warqadii codeynta, hadduu qof soo qaaday, waxaa looga baahan yahay inuu soo qaato ID-giisa, cadaynta inuu soo qaataa loo baahan yahay. Waxaa kaloo laga rabaa qofka inuu warqad saxeexo si maaragtay uu loo recordkiisa in maaragtay loogu qoro in qofka hebel uu markaas soo celiyey bushqadiisii.
Waan gartay, waa mahadsantahay walaal. Marka haddii su-aashanina waxa weeyaan su-aal dad badan baa intay soo qaataan ay dhahaan, anigu boostadaan ku codeynayaa. Marka ayagoo warqadii haysta, ma dhihi karaan waanba tegayaaba in person, qof ahaan baan rabaa inaan codeeyo?
Ha, haddii ay jirto warqad lagugu soo diray boostada Oo aad rabtid in aad timaadid xafiiska codaynta goor hore, meesha goobta goor hore laga coday, haddaad rabtid inaad timaadid, uma baahna qofka inuu warqada uu soo qaato. Toos ayuu iman karaa goobaha goor hore laga codeeyo. Xaggaas ayuu haddana maaragta ka codayn karaa oo dhib ma laha, isaga oo kasoo tegay warqadii loogu soo diray guriga ama boostada loogu soo diray, iskaga soo tago ayuu wuxuu iman karaa xarumaha goor hore laga codeeyo. Halkaas ayuu ka codayn karaa oo iyadana waa caadi.
Waan fahmay. Marka tanna waa isku su-aashaas oo kalean filayaa, laakiin waxaana la weydiiyey optionskayga iyo maaragtay doorasho anigu maxaan haystaa haddii aan ka daahay early votingkii, mailingkii, in personkiina aan aadi karo. Taasna way jirtaa, soo ma?
Ha, haddii uu qofku uu isleeyahay warqadan boostada inta aad ku diraysa waqti bay qaadanaysaa, uu rabo in uu maaragtay uu yimaado, iyadan dhib ma laha. Wuu iman karaa xafiiska doorashada ee goor hore maaragtay laga codeeyo oo uu ka codeyn karaa. Marka qofkaas haddii bisha 11aad 4teeda ayaa ugu dambeysa goobaha goor hore laga codeeyo. Hadday waqtiga ay dhaafto, maalinka hadday dhaafto, waa maalinka electionka ee doorashada, election dayga, oo bisha 11aad 5teeda ayuu wuxuu tegayaa goobta xaafadiisa u dhow ee laga codeeyo.
Markaas saacadihii iyo maaragtay markay early voting centerka uu furan yahayna ciwaanka inaygu soo qori doonaa, laakiinse xoogaa ma ka taataaban kartaa waqtiyadaas kala duwan?
Waqtiga aan uu furan yahay early voting centerka, meelaha goora laga codeeyo, hadda waxaa weeye 8da subaxnimo ilaa 4:30ka galabnimo. Laga soo bilaabo maalinka Isniinta ilaa Jimcaha. Laakiin waxaa jirta labada wiig ee ugu dambeysa, weekendiga, Sabtiya Axadda, waan furanahay oo waxaan furanahay laga soo bilaabo 9ka subaxnimo ilaa iyo 3da galabnimo, oo qofkii maaragtay shaqeeya maalmaha Isniinta ilaa Jimcaha wuxuu optionka kale u haysta waxa weyn inuu maalmaha weekendiga ee labada wiig ee ugu dambeeya inuu yimaado oo xaggaas uu ka codeeyo. Waxaa kaloo iyagana jira goobo cayiman oo events, maaragtay eventyo oo dadka loo soo dhaweynayo goor hore meelaha laga codeeyo. Waxaa jira dhowr meelood oo kooban baa jira oo isagana uu qofku tegi karo oo maaragtay pop up sites ah oo qofkii doorashadii dadka loo soo dhaweynayo. Marka meelahaas haddii ay maarata qofkii raba danaynayana, wuxuu geli karaa website-ka mnvotes.gov ayuu geli karaa. Xaggaas ayuu ka ogaan karaa waqtiyada iyo saacadaha goobahaas ay furan yihiin.
Waan gartay. Haddana ciwaanka inugu soo qoraynaa MN Votes, insha Allah. Marka aan ka hadalno diiwaangelinta codbixiyaasha, haddii ay isi diiwaangeliyeen, ma tahay in ay rabaan inay codeeyaan, ma tahay inay haddana dib isku sii diiwaangeliyaan mar labaad?
May, qofka hadduu uu already maaragtay haddii mar hore horey uu isku diiwaangeliyey, uma baahna inuu mar labaad isdiiwaangeliyo. Keliyata wuxuu mar labaad isdiiwaangelin karaa haddii uu rabo inuu hadduu adresskii u degnaa uu ka guuray, haddii uu magaca uu bedelay, haddii wax isbedela ay jiraan, ama haddii uu 4tii sano ugu dambeysay hadduu qofku codeeyey, uma baahna in uu mar labaad isdiiwaangeliyo. Laakiinse haddii uu 4tii sano ka hor hadduu mar codeeyey, markaa 4tii sanoba qofka recordkiisa maaragtay way ka baxaysaa meesha haddii 4 sano laga soo wareegay. Marka waa in qofka waxaa looga baahan inuu haddana uu dib isku diiwaangeliyo. Laakiin qofkii doorashadii hore ee madaxweynaha, presidentialka, codeeyey uma baahna inuu haddana mar labaad isdiiwaangeliyo.
Ha, okay. Marka haddii uu qof uu cusboonaysiinayo diiwaangelintiisa ama uu maaragtay uu u baahan yahay inuu diiwaangelinta uu ku sameeyo oo kaleeto pre-registrationka kale, deadlinekana uu dhaafo, Qofkaasi maxaa kala talin lahayd?
Pre-registrationka deadlinekiisu wuxuu ku egyahay bishan Octoobar, bishan 10aad 15-keeda ayuu ku egyahay. Qofka online ayuu tegayaa, onlineka ayuu iska diiwaangelinayaa. Kabacdi waxaa loo soo dirayaa bushqad ay ku jirto warqadii codbixinta ayaa boosta loo soo dhigayaa. Bushqadaas ayuu soo buxbuuxinayaa, kabacdi boostada ayuu kusoo celinayaa. Haddii ay dhaafto bishan 10aad 15-keeda, haddii ay dhaafto, qofka weli qofkii raba inuu codeeyo weli wuu isdiiwaan gelin karaa, laakiinse waxaa loo soo dirayaa warqad oo bushqad yar oo postal card waxaa loo soo dirayaa oo late registration ah. Waxaa leeyahay qofkaas maaragtay systemka weli laguma gelin inaad diiwaan gashan tahay oo waqti bay qaadanaysaa. Laakiinse bushqadaas warqada yar loo soo diray ayuu u qaadanayaa goobaha codeynta ama goobta meel hore, goobaha horey loogu codeeyo, ama maalinka doorashada ayuu la tegayaa warqadaas. Deedna warqadaas ayaa waxay kaga filnaanaysaa wax walba in maaragtay inuu cadeeyo proof of residence inuu iyo waxa loogama baahna. Warqadaasaa wax walba ku filan.
Maasha Allah.
Qolyaha electionka maaragtay, election departmentigaa soo diray, insha Allah.
Yeah, marka waxaa jira dad badan oo maaragtay US citizens noqdeen oo maaragtay dadkaasna congratulations baan dhahayaa. Dadka cusub ee US citizenka ah may u isticmaali karaan shahaadada jinsiyada ay qaateen ee citizenshipka ah si ay isku diiwaangeliyaan isla maalintaas election dayga, ayagoo bahashaas ayagoo shahaadadaas wato?
Shahaadada oo naturalizationka?
Ha.
Shahaadada iyada waxay cadaynaysaa inuu qofkan muwaadin yahay oo maaragtay, laakiinse cadayn ahaan nasiib daro uma soo qaadan karo. Laakiinse haddii uu basaboorka haddii uu haysto kalaa, maaragtay, basaboorka ayaa xaggeedii gelaya uu soo qaadan karaa, laakiin iyada Keligeed may.
Iyada keligeed. May, waa mahadsan tahay. Goormay ogaanayaan dadku doorashada maaragtay resultskiisa iyo winnerskii? Goormaa lasoo dhawaangelinayaa?
Resultiga, natiijada, qofkii rabaa inuu ogaado wuxuu ogaan karaa marka la gaaro maalinta ugu dambeysa ee doorashada, bisha 11aad 5-teeda. Wixii 8-da galabnimo ka dambeeya ayaa resultiga la ogaan karaa. Resultigana waxaa natiijadana waxaa lasoo gelinayaa websiteka mnvotes.gov, Secretary State Office websiteka ayaa lasoo gelinayaa. Marka waxaa laisku soo darayaa dadkii maalinkaas election dayga codeeyey iyo dadkii horay u codeeyey, goor hore codeeyey, ka codeeyey goobaha goor hore laga codeeyey. Dadkii goor hore ka codeeyey ayaa natiijadooda, dadkii codka bixiyey, labadaas natiijo ayaa laisku soo darayaa. Marka deedna waxaa la shaacinayaa 8-da galabnimo ee maalinka election dayga oo ah bisha 11aad 5-teeda. Wixii ka dambeeya ayaa lasoo gelinayaa natiijada websiteka mnvotes.gov.
8-da iyo ilaa inta ka dambeysa, waan gartay. Marka dad baa laga yaabaa inay u baahan yihiin caawimaad maaragtay xoogaa gaar u ah caawimaad si ay u codeeyaan. Marka waa maxay fursadahaas oo kale?
Caawimaad waa maaragtay qofkii caawin u baahan diyaar baa looleeyahay. Goobaha goor hore laga codeeyo waxaa maaragtay qof walba luuqadda uu rabo in lagu caawiyo ayuu ku helayaa, hadday noqoto Soomaali, hadday luuqadaha kaleba noqoto. Turjubaaniin baa jooga ka caawinaya maaragtay dhanka luuqadda, qofka haddii luuqadii uu ku adag tahay. Haddii uu qofku u baahan yahay macluumaadka doorashada oo Soomaali ku qoran, iyo isagana wuu helayaa walaal, oo maaragtay waa loola diyaar wuu helayaa. Haddii waxaa kaloo jira qofkii aan doonayn in uu qalinku codeeyo kalaa ama ay dhibayso qalinka qabashadiisoo kalaa, isagana waxaa jira mashiin baa jira, device oo maaragtay accessible ah, uu qofku bushqada warqada codaynta intuu geliyo, deedna xaggaa uu su-aalihii maaragtay Dadkii codeynaya ay uga soo baxayaan uu ka doordooranayo.
Okay. Marka haddii su-aashaasna waad nooga jawaabtay, waad Soomaali waad ku codayn kartaa. Marka qofka haddii
laakiin warqada oo codaynta iyadu waa English.
Ha, waa English.
English bay ku qoran tahay, laakiinse waxaa la heli karaa macluumaad Soomaaliya oo ku saabsan doorashada ayuu qofku heli karaa, laakiin warqada oo doorashada, iyada ballotka iyada English ayay ku qoran tahay.
Marka haddii aan la kulmo dhibaato, qofkii maaragtay oo codaynaya iyay wici karaan?
Qof dadka codaynaya hadday su-aal qabaan ama ay dhibaata ay jirto, waxay wici karaan 311 bay wici karaan. Hadday joogaan markaa goobaha doorashada, hadday joogaan, waxay la hadli karaan head judgeka, election head judgeka ayay maaragtay meesha jooga ayay la hadli karaan. Dadka oo maaragtay goobta laga codeynaya jooga, iyaga laftigooda ka shaqeynaya, diyaar bay uleeyihiin inay wixii su-aalaha uga jawaabaan oo iyaga laftigooda way caawin karaan. Qofkii macluumaad dheeraada isagana maaragtay u baahan oo maaragtay isagana websiteka mnvotes.gov ayuu geli karaa ama 311 ba u wici karaa.
Maasha Allah, 311na meesha waynu ugu soo qoraynaa insha Allah. Marka ma jiri doontaa codbixin xagga doorashada ah oo this doorashadan hadda oo ah ranked choice waxay dhahaan?
Ranked choice voting isaga waxa weeye waa marka keliya ay city councilka ay tartamayaan ayaa ranked choice votingka oo qofka saddex option la siinayo. Optionka koowaad qofka hadduu soo bixi waayo, in optionka labaad loo eego ama optionka saddexaad isaga. Laakiin doorashadan ma jirto, nasiib wanaag ma jirto. Qofka wuxuu u codeynayaa qof alaaliya qofkii doono ayuu u codeynayaa.
Okay, wallah, maasha Allah, wax badan baa maanta nooga taataabatay. Marka wax talo ah oo aad ma aragtay rabtid inaad bulshadeena la wadaagtid, maxaad dhihi lahayd?
Bulshadeena Soomaaliyeed waxaan oran lahaa, sidaan hadalka ku bilaabay, in ay samaystaan maaragtay waqti iyaga u gaara oo ay ku codeeyaan. Qofka xataa haddii uu shaqeeyo, shaqada fasax wuu ka qaadan karaa oo xaq wuxuu leeyahay shaqada fasax ka qaato si uu codeeyo. Marka inay qorshe ay samaystaan ay ku codeeyaan ama ay codeeyaan maalinka doorashada November 5-teeda, November 5th, bisha 11aad 5-teeda, ama ka horba in ay goobaha goor hore laga codeeyo inay yimaadaan oo ay hore u codeeyaan baan maaragtay talahaan siin lahaa, walaal.
Maasha Allah, dee waadna maqasheen walaalkeen Abshir oo maaragtay faa'iido badan nagu soo kordhiyey xagga doorashada soo socoto November 5th insha Allah. Hadda waxay tahay waqtigii aan qaadan lahayn break. Then abaayo Cowsar baa waxay soo fadhiisanaysa oo noo sheegaysa new segmentka. So waa magaaladeydii Minneapolis, kusoo dhawaada.
Waa tahay, qeybtani waa new segmentkii ama qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena Magaaladayda Minneapolis. Kaydka taariikhda shirweynaha sinaanta waxaa soo qabanqaabisa magaaladeeda Minneapolis sanadka 2024-ka. Minneapolis shirarka sinaanta dhaqaalaha wuxuu dhacayaa Oktoobar 30-keeda. Shirka waa bilaash, waanu u furan yahay dadweynaha. Shirweynaha sinaanta waa dhacdo loogu talagalay xubnaha bulshada ee aan ku qanacsanayn jinsiga si ay iskula xidhmaan midabka midba midka kale iyo dhammaan ka qaybgalayaasha si ay wax badan uga bartaan arrimaha saameynta bulshadooda. Shirweynaha sinaanta oo magaciisu yahay Bulshada Badbaadada iyo Horumarka leh, 10-ka subaxnimo ilaa 5-tiyo barhka galabnimo, Arbacada Oktoobar 30-keeda, waxa uu shirkaasi ka qabsoomi doonaa McNamara Alumni Center, Memorial Hall, 200 Oak Street South East. Su-aalaha guud ee ku saabsan shirarka sinaanta, fadlan usoo dir shaqaalaha magaalada emailkooda oo ah transequitysummit@minneapolis gov.
Kala soco mareegaha magaalada wixii kusoo kordha. Isku diyaari Camp Ready, tababarka diyaarinta degdega ah ee 2da maalmood oo ah Oktoobar 22-keeda iyo 23-keeda. Wax ka baro aasaaska u diyaargarowga xaaladaha degdega ah ee kaamka u diyaargarow, taariikhdu markay tahay Oktoobar 22-keeda iyo 23-keeda. Tababarka bilaashka ah ee 2da maalmood ah wuxuu ku siin doonaa aqoon iyo xirfado aad ku xidho xidhmo degdeg ah, horumariska qorshaha isgaadhsiinta, u diyaargarowga xaaladaha degdega ah ee cimilada iyo kasoo qaybgalka kabashada xaalada degdega ah ama masiibooyinka. Waaxda maareynta degdega ah ee magaalada Minneapolis waxa ay martigelinaysaa kaamka isu diyaari ama Ready. Xerada diyaarsan waxa ay bilaabmaysaa 4:45 ilaa 8da galabnimo maalinta Talaadada Oktoobar 22-keeda iyo Arbacada Oktoobar 23-keeda, iyadoo ku taala xarunta tababarka howlaha degdega ah ee Minneapolis, 2537 Avenue North East. Waxay xidhmi doontaa isdiiwaangelintu mar gaadho 50 qof. Waxaad kala xidhiidhi kartaa minneapolismn.gov oo raadi kaamka diyaarsan si aad u saxeexdo ama wac nambarka 311 si aad u hesho macluumaad dheeraada. Nabadgelyo joog marka ay dabaylaha daran socdaan. Xadhkaha korontada: haddii aad la kulanto xadhkaha korontada oo soo dhacay, had iyo jeer u qaado inay tahay khatar. Weligaa ha taaban hana dhaqaajin khadka korontada ahee socda ama xadhkaha dhulka daadsan. Ka tag aagga oo ka warbixi, islamarkaana adeegso telefoon nambarka 800-895-1999. Duufaanka kadib, fadlan sii shaqaalaha meel bannaan si ay isu badbaadiyaan una nadiifiyaan qashinka iyo xadhkaha korontada ee hoos u dhacay. Sidoo kale waxa aad la xidhiidhi kartaa 911 meel furan si ay u gaadhaan xaaladaha degdega ah. Calaamadaha taraafikada: haddii aad la kulanto calaamadaha taraafikada oo biligleynaya ama gebi ahaanba maqan, ula dhaqan isgoysyada sida joogsiga afargeesta ah ee janjeera dadka lugeynaya. Ka warbixi arrimaha wadooyinka magaalada adigoo isticmaalaya telefoon nambarka 311 ee mareegaha magaalada. Burburka geedaha: milkiilayaasha hantida ayaa mas-uul ka ah geedaha ku yaala hortooda. Haraaga geedaha sida caleemaha, laamaha in ka yar 3 fiid iyo laamo ayaa lagu aqbalayaa ururinta qashinka dayrka ee caadiga ah. Laamaha waaweyn lama aqbali karo. Minneapolis Park Recreation Board ayaa mas-uul ka ah geedaha ay magaaladu leedahay ee ku yaala boulevard iyo hantida baarkinada. Ka warbixi waxyeelada duufaanta adigoo wacaya telefoon lambarka 612-313-7710. Ka hel talooyinka dheeraad ah oo ku saabsan waxa la sameynayo inta ay korontadu go-an tahay adiga oo tegaya website-ka ready.gov. Kaydso taariikhda bandhiga waayeelka oo ah Oktoobar 23-deeda. Arbacada Oktoobar waxaa jiri doona carwo dadka waayeelka ah oo bilaasha. Carwada waxaa loogu talagalay xubnaha sare ee bulshada iyo daryeelka. Maalinta waxaa lagu soo bandhigi doonaa aqoon isweydaarsiyo guddida lasoo doortay, bandhiga khayraadka iyo qureec iyo qada bilaasha. Aqoon isweydaarsiyadu waxa ay qaban doonaan yoga, meditation, adeegyada magaalada, badbaadada dadweynaha iyo isku xidhka bulshada. Carwada waayeelka waxay socon doontaa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 2da duhurnimo galabta Arbacada Oktoobar 23-keeda. Waxaa lagu qaban doonaa kiniisada Diamond Lake Lutheran, adreyskeeduna uu yahay 5760 Portland Avenue South. Cusboonaysiinta xarumaha badbaadada bulshada ee Lake Street. Hadda shaqaalaha magaaladu waxa ay eegayaan adeegyada ay hay-aduhu ka bixin karaan meelaha xarumaha badbaadada ee bulshada. Heshiiska dhismaha xarunta badbaadada wadada Lake, 2228 East Lake Street, waa la saxeexay. Dhismuhu naqshadaynta iyo dhisitaanka ayaa bilaabmi doona dhowaan. Magaaladu waxay shaqaalaysiinaysaa Minneapolis 311 wakiilada adeega macaamiisha, kuwa oo ka shaqeyn doona xarunta badbaadada wadada Lake Street ee taageeraya Codsiyada aan degdega ahayn. Xarunta badbaadada wadada Lake waxaa la saadaalinayaa inay furanto Noofembar. Cusboonaysiinta fagaaraha George Floyd. Magaaladu waxay hadda raadinaysaa lamaane bulsho si ay dib u dhigto goobta dadweynaha oo hore u ahaan jirtay kaalin shidaal ah, 3744 Chicago Avenue. Bishii Juun 2023, magaalada Minneapolis waxay iibsatay guriga si ay u ilaaliso booska bulshada. Ururada deegaanka iyo kooxaha ayaa codsan kara inay iibsadaan guriga. Magaaladu waxay dib u eegis ku sameyn doontaa codsadayaasha iyada oo ku saleynaysa qiyamka ku salaysan bulshada. Marka golaha deegaanka iyo duqa magaalada ay ansixiyaan, koox magaaladu waxa ay gacan ka geysan doontaa abuurista qorshe horumarineed iyo howlgalka mulkiilaha cusub. Si aad u hesho macluumaad dheeraada oo ku saabsan mashruuca jidka dadka, booqo website-ka magaalada ama wac telefoon nambarka 311. Magaaladu waxay sii wadaa la shaqeynta bulshada si loo soo qorsheeyo mustaqbalka dib u kobcinta Nicollet cusub, goobtii hore ee Kmart-iga ee ku taalay Lake Street. Samee xog ururinta aad ka weydiinayso mudanayaasha isticmaalka hantida iyo dhismayaasha ku yaala goobta cusub ee Nicollet. Noocyada Isbaanishka, Ingiriiska iyo Soomaali ah ayaa laga heli karaa mareegta magaalada. Sahanku wuxuu xidhmayaa Noofembar 8-deeda. Si aad wax badan uga ogaato shaqada socota, soo booqo website-ka magaalada Minneapolis oo raadi Nicollet cusub. Khayraadka deegaanka iyo fursadaha soogalootiga ah iyo qaxootiga. Soogalootiga iyo qaxootiga inay helaan macluumaadka aasaasiga ah ee ku saabsan deegaanka, sharciga socdaalka, agabka hoyga, daryeelka caafimaadka iyo wax ka badan. Saacadaha xafiiska bulshada ee xafiiska soogalootiga iyo arrimaha qaxootiga Minneapolis, ciidanka shaqada ee koonfurta Minneapolis, saacadaha uu furnaan doonaa waa maalmaha soo socda: Isniinta iyo Arbacada, laga bilaabo 2da ilaa 4ta galabnimo, marka laga reebo Oktoobar 14-keeda, markaa oo la xidi doono fasaxa dadka ee aasaasiga ah. Saacadaha xafiiska bulshadu waxa ay ka dhacayaan xafiiska Career Force oo koonfurta Minneapolis, ciwaankeeduna yahay 777 East Lake Street. Intaas ayaynu ku gabagabeyneynaa barnaamijkii magaaladeyda Minneapolis. Waa anoo idiin akhriyaya qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijka oo Kowsar Maxamed Cabdilaahiya. Tan iyo intaan ku kulmi doono bisha soo socota, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.